Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2023-ka maxkamadda gobolka gobol degmo ee Oodweyne ama Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, ay dil toogashaha ku xukuntay gacan ku-dhiiglihii dilay marxuun Cabdi Yuusuf Ismaaciil, tuulada Dabagorayaalo oo hoos timaata gobolka Daadmadheedh. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii afraad. Waxaanu ahaa gacan ku-dhiiglaha, magaciisana Baasha Xaaji Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Waxaana loo dhaadhiciyey, maxaa leeyahay, gobolka Togdheer xabsiga ku yaala, halkaasoo dabeetana uu haddii la yidhaahdo uga sii gudbi doono brosesyadii kale. Marka waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa dadka reer Dabagorayaale, dadkii uu ka dhintay. Horta samir iyo iimaan Allah ka siiyo marxuumku. Fariin u dirayaa dadka degan tuulada Dabagoroyaale. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa tasiratu waasira wisra ukhraa." Nafna naf dembi aanay gelin looma ciqaabo.
Awalan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Cabdi Yuusuf Ismaaciil oo 11-kii bishii afraad 2023-ka gacan ka xaqdarin ku dishay tuulada Dabagoryaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiis janno siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qowlka haabitkaa haleelsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskii uu ka dhashay Ilaahay uu samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba uu ka siiyo. Qof waliba wuxuu dhimanayaa saacad, mid bes u dhinta, mid wadnu istaago, mid la dilo, mid qudhaanja qalinto qudhaanjadaas u dhinto. Qof saacaddiisii dhaafaya ma jiro. Marka inaynu samirka iyo qofkan inuu dil ku xukunaa oo gacan ka xaqdarina disho inaynu garowsano horta awalan wey. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2023-ka lagu xukumay gacan ku-dhiglii dilay oo la yidhaahdo Naasir Baashe Xaaji Ibraahim, maxkamad gobol degmo Daadmadheedh ay ku xukuntay dil toogashaa. Dil toogashaa bay ku xukuntay. Waxaa loo dhaadhicinayaa iminka oo la geynayaa Burco si halkaa maxkamadii kale u hadhay iyo buruseeskii kale u hadhay u raaco hadduu rafcaan ka qaato wey. Waxaa markaa aanu sheegaynay qoyska uu marxuumku ka dhintay saddex bay door u leeyihin: inay saamaxaan, inay ma ka qaataan iyo inay toogtaan. Saddexdaba ayagunbaa doorashadooda leh. Hadday dil doonayaan inay ku qaataan, Ilaahay baa aayadihiisa qur-aanka inoogu sheegay oo cidday u diidaysa ma jirto. Haddii ay doonayaan inay ma ka qaataanna, ayagana waa saasi leeg. Hadday saamaxayaan waa saasi leeg. Waxaanu uga digaynaa oo u sheegaynaa in maadaama ninkii dil lagu xukumay ay nabadgelyada gacan buuxda ku qabtaan qoyskaa marxuum ka dhintay. Qoyska kale ee marxuumku gacanku dhiglu ahana waxaan u sheegaynaa inay dhinacooda ayana nabadgelyada ilaaliyaan. Labada qoloba nabadgelyaan u sheegaynaa. Ciddii nabadgelyada ilaalin weyda waxaanu gacan bira ay xukuumaddu ku qaban doontaa. Ciddii nabadgelyada ka hor timaada, ninkii nagama baxsan, dil baa lagu xukumay. Hadduu racfaan qaato oo maxkamadaha kale u qaato, waxa weeyaan dee buruseedka saddexii maxkamad buu maraya, mid waa taa dhacday, labaa hadhay iyo madaxweynaha saxiixiisa. Waxaan ka codsanaya walaalahayga reer Dabagoryaale ayaan guddoomiyaha gobolka u ahay, nabadgelyadu iyadaa wax ku ah, hurdo ku ah, gogol ku ah, qodax la-aan ku ah, mataqaana wanaag ku ah, inay nabadgelyada si buuxda ay u ilaaliyaan, inay gacanta ku qabtaan. Annakuna waxaanu ku dul joogaynaa oo aanu wax kala qabanaynaa ciddii nabadgelyada xumaynaysa. Ciddii nabadgelyada xumaynaysa labada qolo waxaanu ka doonayna inay noo soo gudbiyaan oo ciidanka booliiska u gudbiyaan, hebel iyo hebel iyo hebel baa xumaynaya, tallaabaanu ka qaadayna. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu samir iyo iimaani naga siiyo marxuumkaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa In labadaa reer waa waxaan markaanu baadi doonnay waa inan iyo abtigi iyo inan iyo abtigi iyo inan iyo abtigi. In bogkiina Ilaahay barcad isu mariyo, inay isjaceylka isjeclaan jirteene, dumarka ku gulguursan jirteene, isu haydeen, inan iyo abtigi isu haydeen, Ilahay halkiisii idinku soo celiyo ayaanu Ilaahay idinka barya, idinku ducaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aad maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii afraad 2023-ka halkan ku soo dhaweynaynaa xukunkaa ka soo baxay maxkamadda gobolka Daadmadhe, gobol degmo Daadmadheedh, ee ay ku xukuntay dilka toogashada gacan ku dhigli. Aad baanu xukuumad ahaan u soo dhaweynaynaa. Sida aan u soo dhaweynay labada dhinacba inay noola soo dhaweeyaanna waanu doonaynaa.
Oodweyne ama Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, ay dil toogashaha ku xukuntay gacan ku-dhiiglihii dilay marxuun Cabdi Yuusuf Ismaaciil, tuulada Dabagorayaalo oo hoos timaata gobolka Daadmadheedh. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii afraad. Waxaanu ahaa gacan ku-dhiiglaha, magaciisana Baasha Xaaji Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Waxaana loo dhaadhiciyey maxaa gobolka Togdheer xabsiga ku yaala, halkaasoo dabeetana uu haddii la yidhaahdo uga sii gudbi doono brosesyadii kale. Marka waxaan halkan fariin gaara uga dirayaa dadka reer Dabagoroyaale, dadkii uu ka dhintay. Horta samir iyo iimaan Allah ka siiyo marxuumku. Fariin u dirayaa dadka degan tuulada Dabagoroyaale. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa tasiratu waasira wisra ukhraa." Nafyuna naf dembi aanay gelin looma ciqaabo.
Awalan waxaan halkan tacsi uga dirayaa marxuum Cabdi Yuusuf Ismaaciil oo 11-kii bishii afraad 2023-ka gacan ka xaqdarin ku dishay tuulada Dabagoryaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiis janno siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qowlka haabitkaa haleelsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qoyskii uu ka dhashay Ilaahay uu samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba uu ka siiyo. Qof waliba wuxuu dhimanayaa saacad, mid bes u dhinta, mid wadnu istaago, mid la dilo, mid qudhaanja qaninto qudhaanjadaas u dhinto. Qof saacaddiisii dhaafaya ma jiro. Marka inaynu samirka iyo qofkan inuu dil ku xukunnaa oo gacan ka xaqdarina disho inaynu garowsano horta awalan wey. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2023-ka lagu xukumay gacan ku-dhiglii dilay oo la yidhaahdo Naasir Baashe Xaaji Ibraahim, maxkamad gobol degmo Daadmadheedh ay ku xukuntay dil toogashaa. Dil toogashaa bay ku xukuntay. Waxaa loo dhaadhicinayaa iminka oo la geynayaa Burco si halkaa maxkamadii kale u hadhay iyo buruseeskii kale u hadhay u raaco haddii uu rafcaan ka qaato wey. Waxaa markaa aanu sheegaynaa qoyska uu marxuumku ka dhintay saddex bay door u leeyihin: inay saamaxaan, inay ma ka qaataan iyo inay toogtaan. Saddexdaba ayagunbaa doorashadooda leh. Hadday dil doonayaan inay ku qaataan, Ilaahay baa aayadihiisa Qur-aanka inoogu sheegay oo cidday u diidaysa ma jirto. Haddii ay doonayaan inay ma ka qaataanna, ayagana waa saasi leeg. Hadday saamaxayaan waa saasi leeg. Waxaanu uga digaynaa oo u sheegaynaa in maadaama ninkii dil lagu xukumay ay nabadgelyada gacan buuxda ku qabtaan qoyskaa marxuum ka dhintay. Qoyska kale ee marxuumku gacan ku dhiglu ahaana waxaan u sheegaynaa inay dhinacooda ayana nabadgelyada ilaaliyaan. Labada qoloba nabadgelyaan u sheegaynaa. Ciddii nabadgelyada ilaalin weyda waxaanu gacan bira ay xukuumaddu ku qaban doontaa. Ciddii nabadgelyada ka hor timaada, ninkii nagama baxsan, dil baa lagu xukumay. Hadduu racfaan qaato oo maxkamadaha kale u qaato, waxa weeyaan dee buruseeska saddexii maxkamad buu maraya, mid waa taa dhacday, labaa hadhay iyo madaxweynaha saxiixiisa. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga reer Dabagoryaale ayaan guddoomiyaha gobolka u ahay, nabadgelyadu iyadaa wax ku ah, hurdo ku ah, gogol ku ah, qodax la-aan ku ah, mataqaana wanaag ku ah.
Inay nabadgelyada si buuxda ay u ilaaliyaan, inay gacanta ku qabtaan. Annakuna waxaanu ku dul joogaynaa oo aanu wax kala qabanaynaa ciddii nabadgelyada xumaynaysa. Ciddii nabadgelyada xumaynaysa labada qolo waxaanu ka doonayna inay noo soo gudbiyaan oo ciidanka booliiska u gudbiyaan, hebel iyo hebel iyo hebel baa xumaynaya, tallaabaanu ka qaadayna. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu samir iyo iimaani naga siiyo marxuumka. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in labadaa reer, waa waxaan markaanu baadi doonnay, waa inan iyo abtigi iyo inan iyo abtigi iyo inan iyo abtigi, in bogkiina Ilaahay barcad isu mariyo, inay isjaceylka isjeclaan jirteen, dumarka ku gulguursan jirteene isu haydeen, inan iyo abtigi isu haydeen, Ilahay halkiisii idinku soo celiyo ayaanu Ilaahay idinka barya, idinku ducaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aad maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii afraad 2023-ka halkan ku soo dhaweynaynaa xukunkaa ka soo baxay maxkamadda gobolka Daadmadhe, gobol degmo Daadmadheedh, ee ay ku xukuntay dilka toogashada gacan ku dhiglii. Aad baanu xukuumad ahaan u soo dhaweynaynaa. Sidaa aan u soo dhaweynay labada dhinacba inay noola soo dhaweeyaanna waanu doonaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.